Faradyaal baa jiraan Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, uu kitaabkiisa uu ku sheegay oo dadki inay wax ku dhex dad inay wax ku dhexlaayeen uu sheegay, xoolo uu xadiday. Macnaha farad buu sheegay, waxa weeye dadkii uu xadiday sharciga xoolo go-on. Lix farad buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Dad nus wax ku dhexla way jiraan. Shayga marka xoolaha marka laba meelood loo dhiga meel qaadanayeen. Waxaa jiraan dad ku dhaxlaan rubac. Rubac waxaa weeye macnaha xoolaha afar meelood marka loo dhiga meel bay qaadanayeen, waa nus nuskiis. Waxaa jiraan dad wax ku dhaxlaan thumun. Thumun waxaa weye xoolihii markii sideed meelood loo dhiga meel bay qaadanayeen, waa rubac nuskiis. Marka nus iyo nuskiis iyo nuska nuskiis weeye. Dadka waan arki doonaa mid kasta dadka wax ku dhaxlaan. Dada nus Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay, rubacna waa ku sheegay. Rubac macnihiisa waxaa weye xoolihii afar meelood marka loo qaybiyey meel, thumanna waa ku sheegay sideed meelood marka loo qaybiyey meel. Saddex farad weeye. Furuusha kaloo alla sheegay waxaa ka mid ah thuluthaan wax la yidhaah, dad xoolaha markii saddex meelood loo qaybiye laba meelood qaadanayo, iyo thuluth, dad xoolaha saddex meelood marka loo qaybiye meel qaadanayo, iyo sudus, xoolaha markii lix loo qaybiya dad meel qaadanayeen. Waa saddex farad oo kale, waa thuluthaan, laba thuluth, yani xoolihii oo saddex meelood loo qaybiye laba meel, iyo nuskiis oo thuluth ah, iyo nuska nuskiis oo sudus ah. Lixdan farad buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mid kastana dad buu wax ku siiyey, nus iyo nuskiis oo rubac ah iyo rubac nuskiis oo thuman ah, thuluthaan iyo nuskiis oo thulutha iyo thuluth nuskiis oo sudus ah. Lixdan farad buu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ayadihii Qur-aanka oo faraa'idka inay ka hadlaayeen aan ku sheegnay, lixdaas farad bis ay ka hadleen. Mid kasta dad baa wax ku dhexlaan. Niska shan qofa ayaa waxlaan oo wax lafdiga Qur-aanka uu ku dhawaaqay iyo wax meesha laga fahmayba, lix shan qof ayaa wax ku dhexlaan nus. Mid kastana naskeeda iyo meesha laga soo qaatay inaad ogaado qofka waa laazim. Shanta qof oo nuska wax ku dhaxlaan, kan koobaad waa zawj. Naag hadday dhimata caruurna ay laheen, ninkii ayada qabina uu joogo, wixii Ilaahay ayada siiyey nusuu leeyahay. Sharciga nusuu siinayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Waxaad leedihiin ragow naagihiinnii wixii ka tageen nuskood hadday naagaha caruur qabin, nusaad leedihiin. Qofta dhimatay hadday caruur laheen ninkeedii nus buu leeyahay. Waa meel. Waxaa kaloo nus wax ku qaata qofaa dhintay, rag iyo haween wuxuu doona ha noqdo, hal gabar buu ka tagay oo asaga uu dhalay. Gabadhaas xoolihii asaga uu lahay nus ay leedahay. Wain kaanat waaxidatan, alla markuu carruurta dhaxalkooda uu ka hadlaya, hal haweena gabartoo hadday tahay, falahaa nisfu maa taraka, ninka wix iska tagay niskiis ayay leedahay. Waxaa gabadha adiga aada dhashay lamid noqonaysa haddii adiga gabar aas dhashay joogin, wiil aas dhashina joogin, laakiin wiilkaaga gabar uu dhalay baa joogto. Wiil adiga aada dhashay hal gabar oos dhali baa joogto, ayadana nus ay leedahay, leanna waa un gabar adiga aad dhashay. Marba haddii tii adiga dushaada ka soo gooday ayan joogin, wiilkaaga gabadhiisa ay joogto, nus ay leedahay. Tan unbaa ayadana looga laga qaadanaya, tan unbaa laga qaadan ayadana. Marka nus ay leedahay. Qofka afaraad oo nuska wax ku qaadanaya waxa weeye walaasha adiga kula dhalatay, laakiin walaasha aabbi iyo hooye ayay kula tahay.
Ama aabbo keliya ayay kula tahay, walaal kula aabbihii hooyana ma joogto. Hadday aabbihii hooyo walaashaa kula tahay, kaligeedna ay tahay, caruurna aadan adiga qabin, qofka dhintay qabin, wax caruuroos dhali joogin, wiilkiisa waxas dhalina joogin, aabbana joogin, awowna joogin, walaashaa xoolihii adiga aad leed nusay qaadan, aabbihii hooye hadday kula tahay. Hadday walaashaa aabbihii hooye joogin, walaashaa oo aabbo kaliixa ay joogtana, ayadana sidoo kale walaashaa weye, nusay qaadan. Ayadda Qur-aanka u daliil ayadana: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Haddii uu qof halaagsama, caruurna aan qabin, aabbana aan qabin weye, sababta walaal dhaxal ma soo gelaya, ragga haween wuxuu doonaba ha noqdo, iyadoo aabba jooga, aabbana aasan joogin, waxay leedahay walaalkeed wixii uu ka tagay nuskiis. Walaashan marka labadan walaal baa soo gelaya, tii aabbi iyo hooyo kula ah iyo tii hooyo kula ah, tii aabbi iyo hooyo kula ah iyo tii aabbo keliya kula ah. Ama walaasha ama walaalka oo kula hooyo ah, baabkooda waa gooni, insha Allahu suduska ayaan ku arki doonaa. Shantan qof ayaa nus qaadata. Sharciga wax kale oo nus siiyey ma jirta, nusuu u gooyey sharciga. Nin naagta dhimatay ninkeedii hadday caruur qabin, gabadha adiga aas dhashiyo kaligeeda oo rag iyo haween wax kaloos adi dhashay ay joogin, wiilkaaga gabadhi aas dhalay oo kaligeeda oo wax kaloos dhashay ay joogin, waa saddex. Walaasha oo aabbihii hooyo kula ah, walaasha oo aabbo kula ah. Shantan qof ayaa nus wax ku dhaxasha, sharcigaana siiyey, meesha laga soo qaatayna waan ogaanay. Nuska intaas ayaa wax ku dhaxasha. Faradka kaloo ku xiga waxaa weeye waa rubac. Rubac laba qofaa wax ku dhaxasha. Qofka koowaad, naag baa dhimatay, ninkeediina waa joogaa. Naagta hadday caruur leheen, waxaan sheegnay ninkii inuu nus qaadanayo. Hadday caruur leedahay, rubacuu leeyahay xoolaheedii. Xoolihii afar meelooda loo qaybin. Marba hadday caruur dhashay, caruurta ama asaga ha u dhasha ama nin kale ha u dhasha, marba caruur ayada ay dhashiyoo joogaan hadday jiraan, ama wiilkeeda ah caruur u dhalay ay joogaan, ninkii rubacuu leeyahay. Xoolihii afar meelooda laga dhigi, meel buu qaadanayaa. Ahlu fard weeye, ayadda Qur-aanka weeye ayadana: walakum arubucu mima tarak fain kaana lahuna waladun falakum arubucu. Ayadii hore walakum nisfu maa taraka markaan ka hadlayna waxaa ku jirta walakum fain kaana lahuna waladun falakum arubucu, rubacaad leedihiin. Tan waa nin. Waxaa kaloo rubac wax ku dhaxla nin hadduu dhinta naagtiisa, naagtii uu ka dhintay, caruurna ninkii uusan lahayn. Ninka caruur haddiisun qabin, naagta waxay qaadanaysaa xoolihii markii afar meelood loo dhiga meel ka mid ayay qaadanay, laakiin ninka caruur ma qabo. Taana waa faradka labaad. Labadan qof ayaa wax ku dhaxasha, waa rubac. Nin iyo naag zawjayn unbaa wax ku dhaxlaan, qof kale oo rubac wax ku dhaxla maba jira sharciga. Ninka wuxuu wax ku dhaxlaa naagta markay caruur qabta, naagtana waxay wax ku dhaxashaa ninka markuusan caruur lahayn. Faradka saddexaad oo insha Allahu tacaala aan meesha ku sheegayna waxa waaye waa thuman. Sideed meelood markii loo qaybiyo xoolihii meel ka mid ah yaa wax ku dhaxla. Nin baa dhintay, naagtiisii baa joogta. Sideed meelood xoolaha markii loo qaybiye meel bay leedahay. Haddii uu caruur qabo weye ninka, haddii caruur uu dhalay ay joogaan, xoolihii sideedaa loo qaybin, meel baa la siin. Waxaan masaladan iyo masaladii horeba kala duwneen. Haddii hal naaga tahay, thumankaas unbay qaadani. Hadday laba yihiinna thumankii unbay qaybsanayeen, hadday afar yihiinna thumanka ay qaybsanayeen. Sidaas oo kale rubicii hore ninka markiisan caruur laheen, hadday hal naag tahayna rubacay qaadani, hadday laba yihiinna rubicii unbay qaadanayeen, hadday afar yihiinna rubici unbay qaybsanayeen. Saddexdan farad sidaan ayay dadka wax uga dhaxlaan. Laabudda qofka faraaisha inuu xifdiyo iyo masaa'ilkiisa waa shay lagama maarmaana. Dadka ku dhaxlaayeen thuluthaan waa afar. Thuluthaan waxaan ula jeednaa xoolihii oo saddex meelood marka laga dhigay laba meelood la qaadanayo.
Afar qof ayaa wax ku dhaxlay. Dadka aan kuu sheegaya la soco mar walba waa waratadii aan tirinay. Dadka thuluthaanka wax ku dhaxlaan waa afar qof. Afartaas waxaa weeye dadkii nus ay wax ku dhaxlaan aan laheynay oo hal hal bay ahaayeen, laba laba noqdeen. Zawjkina marka laga saara, zawjka marka laga saara, ninkii naagta qabay markii laga saara, ileen laba ma noqon kara, laba nin naag ma wada qabi karaan. Waxa inti kaloo ka soo hertay laba gabdhood oo adiga dhashay, laba gabdhood wiilkaagii dhalay, laba gabdhood oo walaalaha aabba iyo hooye kulaa, laba gabdhood oo aabba keliyax kulaa. Afartan qof haddayba laba laba noqdaan ama ka badan yihiin, xoolaha waxay ku leeyihiin thuluthaan, yacni saddex meelood marka loo dhiga laba meelood bay qaadanayeen. Thuluthka kaloo soo hiray waxaa la siinayaa casabaa la siinayaa, insha Allahu tacaala, iyo ciddii kale oo halo farad oo joogta. Insha Allahu darsigeenna duruusta soo socota ayaan kamilan doonaa biidn Illahi tacaala. Maanta halkaas ayaan waqtigan istaagaynaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.